135 markuu ku yimaado, inteeba lagu iibin beebka? Muxuu ku noqon? Berbera laga soo qaaday, cashuur baa raacaysa, dad baa keenay, macaash bay rabaan. Taasaa weliba barasharaan ku haynaa. Oo halkan shalay waxaa ii fadhiyey dhowr iyo 20 nin oo le moogtahay nama anfacdo waxaan ka helayn, suuqana qaylaa la gelinaya. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, axsaabta waxaan u samaysanay waxa weeyaan in wixii khaldan lagu toosiiyo. Waa mucaaridka, wixii khaldan inay toosiyaan. Waa halkaa iyo halkaas wax ka khaldamay, waa positive. Laakiin in dacaayad, moogtahay, ay guruuba dacaayadda unu qaabilsan inay sameeyaan ma waxay garanayaan halku dhibaatada jirta la garanayo. Haddana moogtahay accusation had iyo jeer dawladdu waxanay samaysay, shidaalkiibaa qaaligo. Wadde shidaalka waddankeena kama soo saara, ceel biyaa maaha, waa la keenaa. Unfortunately nimanka waa pressure weyn baa ku haya nimanka bacmushtariga ee keena shidaalka, ama ka kaalintale ha noqdo ama kii keena ha noqdo. Waxaan u goynay qiimo moogtahay ay ku qancilaayihiin, annakoo u danaynayna dadweynaha. Maxaase taagan? Guruubo axsaabta mucaaradkana iskuma wada darayo. Guruubo idil baa la samaystay oo la yidhaha, waxaan malay maxaa la yidhahaa, ma magac bay leeyihin, secretariga maxay, secretariga maxay baa la yidhaha, oo meesha u taagan oo dacaayad u fidinaya un. Waa sidaa maaha. Waxa weyn mucaaridna waa la noqonaya, muxaafidna waa la noqonaya, laakiin wuxuu waa inuu noqdaa wax caqliga gala oo toosina. In dacaayad laga dhigta maaha waxa jira ee moogtahay practical loogyahan waxba laga bedeli karin. Waxaa jirta badeecadaha kale, maalin hore waan ka hadlayay, containerkii lagu soo qaadi jiray alaabta ee moogtahay 2000 ilaa 2500 barhka ahaa, 15,000 buu imika ku imanaya. Alaabta ku jirtaay in la filo maaha waxay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay in la filo maaha. Markuu ilaa halkaa gaadho, dee alaabta way qaaliyoobi, maciishadii baa qaaliyooda. Maciishadda ka war baan haynaa, 30 nin baa suuqa igu jira iyo gabdhood, ka war baan haynaa, aad baan uga war haynaa. Laakiin waxay jireen wax la kontaroolo iyo waxaan la kontarooli karin. Ninka baacmustariga intaasu ku kusoo joogtay inka ma encourage garaynaya iminka, ma odhan karo war waxaa soo sitay dadka u naxo, wax ka jabi oo wixii aad soo sitay wax ka yarsii, ma dhici karto. Uu dayniba markaa waxna maanu beeran, wax alla waxaan beeraynaa ma jiro. Waxaan xalay dhegaysanayay Chiniiskoo leh wax kastaa dhici karee, cuntooyinka guryaha ku urursada. This is waxa weeyaan wax muuqda weyn. Innaguna waxba ma beerayno. Waxa inoo beeran wax wey qar quruubal wustaa waayadii ugu horreysay subsistence farmingka moogtahay, waa dee majarafada la qaaday moogtahay, tii baa weli ku jiraa. Ninba ninkuu ka faqiirsan yahay uu wax beeraa. Dadkii lacagta la waxma beerayo. Waxaa 90% in ka badan iyaa soo iibsanaa, waxna ma iibgeyno. Hadday maanta xidhanto, dee I don't know sida loo noolaanayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa mawduucan dambe ee ka hadlayo, dee dadku inay dowladda la criticize gareeyaan haddaan khaldan nahay ma diidayo, laakiinse waxaan diidaya oon diidaynaa in dacaayadun moogtahay laga dhigto wax kasta oo moogtahay criticize gareen oo waxay good point way ku noqon. War good point ku noqon mayso. Waxa realityga markaad ka leexato ee dacaayaddu dib bay backfire kugu samaynaysa.